Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya:
Dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay, noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto.
Xasan Sheekh oo ugu dambeyn go'aansaday xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib amar ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Shabaab oo xilka looga qaadayo inaysan wada shaqayn karin Imaaraadka. Xiisad culus oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo saraakiil Imaaraadka wato oo xilal loo magacaabayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ah oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn go'aansaday xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogo hoose oo uu helay dhanka wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan cad ku qaatay in shaqada laga diro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogtu waxay sheegaysaa in xilka qaadista Odowaa ay miis ka saaran tahay, islamarkaana arrintan gadaal ay ka riixayaan dowlado shisheeye oo Imaaraadka ah iyo sidoo kale dalley kale oo siyaasadeed ay ugu horeeyaan. Arrintan haddii ay dhacdo, waxay fadeexad iyo fashil weyn ay ku noqon doontaa nidaamka dowladeed dalkan Soomaaliya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada dalkan aysan gacanta ku haynin oo lala maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go'aanka xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga ku dhawaaqay, balse waxaa la sugayaa kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ay yeelan doonaan, kaasoo la sheegay in lagu go'aamin doono xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka Biixi. Waxaa la sheegay in lagu bedeli doono shakhsi kasoo jeeda deegaanada Puntland si loo qiimeeyo awood qaybsiga beelaha, taas oo sidoo kale aysan ka marnayn cadaadiska dowladda Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku saarayso in daaqadu ka saaro Odowaa Yuusuf Raage, maadaama aysan isla jaan qaadi karin. Arrintan waxaa fashilay oo bannaanka soo dhigay Caliyare Cali, isagoo sheegay in dhirbaaxo weyn ay ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga filan karo. Waxaan maqlayaa qorshaha xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kan lugta Jenaraal Biixi. 15-ka Maarso isla sanadkan ayay ahayd markii Jenaraal Odowaa loo dalacsiiyey darajada sareeye gaas. Waa nasiib darro in ama nasiib darro weyn in saraakiishii dagaalka hogaaminaysay ee nafuurnimada muujiyey loo bedelayo Imaaraadka ma wada shaqayn kartaan darteed diyaarin kale, ayuu yidhi Caliyare Cali oo si toosa weerar ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo uu ku eedeeyey in dalka meel halis ay wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in sareyagaas Odowaa Yuusuf Raage uu hadda yahay shakhsiga sida weyn horkacaya guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo hooyeen dagaalka Al-Shabaab ay la galeen. Wuxuuna sheegay in isbeddel xilligan lagu sameeyo ciidanka xoogga ay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo ku yimaada qorshaha howlgalka madaxweynaha iyo wixii la filayay, taas oo uu sheegay inay dhaawacayso qiyamka iyo sidoo kale sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey su'aal ah: marba haddii qof ama dowlad madaxeeda loo bedelayo taliyaha ciidanka, maanisa kala dirno ciidamadeenna iyo arrimo kale, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Iyuu si weyn u difaacay Caliyare Cali, wuxuuna sheegay inuu yahay shakhsi si weyn uga miro dhaliyey hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse hadda uu sheegay in dan Imaaraad iyo dan shakhsiyaad gaar ah oo laga leeyahay Soomaaliya ninkan loo arki layahay, sida hadalka uu dhigay Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqataa in gacanta ay ku dhigayso hoggaanka ciidanka xoogga, kadib markii la sheegay in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Shabaab xilka looga qaadayo inaysan wada shaqayn karin dowladda Imaaraadka Carabta. Xog uu helay dhanka wararka waxa ay sheegaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta Xasan Sheekh Maxamuud ay toos ugu gudbisay inaysan wax wada shaqeyna la samayn karin.
Taliyayaasha hadda hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ama ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in saraakiishan ay ka hareen nidaamkii hore ee Farmaajo, ayna si weyn u diidan yihiin galaangal iyo in saameyn ay ku yeeshaan ciidamada iyo hab hogaamintooda. Waa la yaab, fashil iyo fadeexad weyn in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed dowladda Imaaraadka awgeed uu kala dirayo saraakiisha lafdhabarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda guulo waaweyn ka gaaray deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey. Balse Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in qorshaheedu uu yahay in Soomaaliya aysan ka hana qaadin dowladda awood leh, ayaa mar kale kala dhantaalaysa awooddii dowladnimo ee ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo in si weyn ay uga shaqaynayso in saraakiisha lafdhabarka u ah ciidanka xoogga daaqadda laga saaro si booskooda loo keeno kuwa caloosho shaqaysayaal ah oo ka shaqaynaya danaha iyo danta Imaaraadka ay ka leeyihiin Soomaaliya. Xiise culus ayaa hadda ka taagan Villa Soomaaliya oo ka dhalatay kiiska xilka qaadista Jenaraal Odowaa, iyo in sababta ugu weyn ee loo eersanayo ay tahay inaysan wada shaqayn karin Imaaraadka iyo Odowa, taas oo ah xeendaab ka baxsan midkii taliyayaasha lagu bedeli jiray, oo ay ka dhigan tahay in tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay fulinayaan amarkooda dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay iska indhatirayaan saameynta iyo sidoo kale hab hogaaminta ciidanka xoogga ee taliyayaasha horkacaya. Waxayna arrintan ka dhigan tahay burbur hor leh iyo baaba weyn oo ku iman kara ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markan meel kasta saameynna ku yeelanaysa, min kasoo bilow Villa Soomaaliya ilaa ciidanka qalabka sida, waxayna qorshahoodu yahay in ay isku ballaariyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya inay cuuriyaamiyaan. Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixi waxay ka hareen nidaamkii Farmaajo, balse waa saraakiil loo riyaaqay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu sii haysto, waxayna hormuud iyo sidoo kale hoggaani u ahaayeen dagaalka Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalkan Soomaaliya, min Galmudug, Hirshabeelle ilaa gobolka Shabeellada Hoose. Balse Imaaraadku dan uguma jirto amni ahaanshaha Soomaaliya, markastana dantoodu waa in Soomaaliya la kala qaybiyo. Taas ayaana ku riixaysa in markan ay doortaan qorshaha in daaqada laga saaro Odowaa iyo Biixi, booskoodana la geeyo saraakiil calooshooda shaqaysayaala. Saraakiil Imaaraadku wato ayaa xilal loo magacaabayaa, sida xogta la helayo ay sheegayso, kuwaas oo la sheegay in dhowr iyo toban cisho lagu soo carbinayay xarumo Imaaraadka ay ku leeyihiin Boosaaso iyo Kismaayo, si ay uga shaqeeyaan keliya danaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Tani oo ku muujinaysa in ciidamadii qalabka siday ee qarankeennan Soomaaliya halis iyo khatar weyn ay ugu jiraan in dowladda Imaaraadka Carabta ah ay kala dirto, iyadoo markaas usoo maraysa madaxdeennii qaranka. Sidoo kale arrintan waxay fadeexad culus oo weyn ay ku noqonaysaa iyo dhaawac saameyn weyn ku reebi doona mustaqbalka ciidankeenna haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hortegin. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cad ugu sheegay kulan dadweyne oo Muqdisho ku qabtay in Imaaraadku sinna aysan uga maarmin, welina ay la sii shaqaynayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.